Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isma dhahayn waxaad tacsi u diri doontaa xildhibaanadii mardhow hadlaysay, beritana u ballansanayd inay tartanto si ay u qabato xildhibaan oo ay ugu soo laabato dabcan, laakiin qadartii Allah waxay noqotay in maanta ay tahay meyd. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigeeda dhaafo, Janatulfirdowsna aga dhigo hoygeeda, samir iimaanna ka siiyo ehladii iyo qaraabadii ka geeriyootay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba waxaa sagootinaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa sida xaaladda ay tahay, macnaha qof qiimo badan, qaali nagu ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu ummaddeennaas u naxariiso sidaa loo guranaayo haldoorkooda, dadkooda qiimaha lahaa. Dabcan taariikhdeeda idinkama sheekaynaayo, laakiin waxay ka mid ahayd gabdhaha koobanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sida wanaagsan u bartay, dabcan ilaa ay reer wanaagsan laga gaartay. Waxay ahayd qof haddii aad maqasheen ama daawateen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala sidaa u fasirta, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale u fasirta. Laakiin laa ilaaha ila Allah, sidaasaa loola tagay. Waxay ka mid tahay musiibooyinka ina heesta maalinba maalinta ka dambaysa, haldoor qiimo badan sidaa aan u sagootinayno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahu inoo naxariiso. Ilaahu ummaddan aan ka dhalanay, Ilaahayow, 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 xaaladdeena hagaaji. Waxaan dhihi karna ma lahan. Wallahi waan xanuunsanaynaa, habeen walbaan murgoonaynaa, maalin walbaan murgoonaynaa. Alla maxay tahay sidan? Alla maxay tahay sidan? Alla Soomaali nasiib daranaa, maalinba maalinta ka dambaysa markaan waxaan oo kala maqlayno. Laa ilaaha ila Allah. Barnaamij wacyigelin ayaan doonaya in la wadaago, laakiin markaan arrintan arkay xilliga aan duwayo habeen markaan arkay, waxaan idhi laazim waxaa barnaamijkaasi soo galayo khamiistaad ugu tala gashay qaybtan yar ku dar oo aad ula jeedo dabcan tacsi ummaddiina aad ku tusayso waxyaalahan dhacaaya, in maalinba qof annaga naga mid a sidaa loola kaco, loo qaato, loo dafo, inayna macquul ahayn. War sidan maxalba, sidan maxalba? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa loo dilayaa? Intaana waa tacsidaan ugu talagalay inaan idin wadaago. Haddana barnaamijkan u gudbayna. Baaraka Allahu fiikum. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Dhaqan waxaa jira soo jireen ah ilaa ay hadeertanna socda. Dhaqankaasi waa dhaqan xaqiiqatan aad u liita. Ugu horreyn, intaan dhaqankaa tilmaamin, ayaan waxaan doonayaa inaan u sheego walaalkayga Axmed Biif in arrinta dhacday ugu horreyn aan ka xumahay. Soomaali dhanna dabcan way kula damqanaysaa wax kugu dhacay, maxaa yeelay dadka doontay, raadiyey, kadibna social media soo geliyey hooyadaada oo nolosha ku jirta, asxaan iyo wanaag uma aynan socon sida u muuqata. Maxaa yeelay arrinta noocan oo kale inay social media ay soo dhigaan waa arrin kollay dan ay kala yihiin. Waxay ahaataba Ilaahay subxana wa tacala kula xisaabtamaya. Laakiin maadaama arrinta ay tahay mid hadda suuqa soo gashay, adigina aad soo hadashay, ayaa waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed arrin aad u muhiimsan, xaqiiqatan aan dhihi karo waqtigeeday timid, meeshan inaan oga faa'iidaysano. Maxaa yeelay wax walba oo dhaca, dhib walba oo dhaca, un wax ayaa ku jira laga qaato. Tanna waxay ka mid tahay arrinta kugu dhacday, waxay ka mid tahay dhaqamada noocaas oo kale ah ee jira inaan un wax ka ifino. Waxaana filayaa dad badan in igu raaci doonaan. Waxaa jira dhaqanka koowaad wuxuu yahay dadka qaar, waxaana ka afeefanaya, cafwan intaana kaa dhihin, arrintan ulama jeedno walaalkeenna asaga shakhsiyan ulama jeedno, waa arrin laakiin dacwadeeda iyo dhexgalkeeda intaasoo mar wadaadada ku laalaabata. Khaasatan waxaa dhacaysa waa maxay? In wiilashii hooyada ay dhashay ama gabdhihii hooyada ay dhashay inay in badan, waa haddii gaar ahaan aabbahooda hooyadaasi uu dhintay ama ay kala tageen, gaar ahaan waa sidaa, waxay in badan markaa ku dadaalaan hooyadoodaas inaynan guursan. Sidaasay ku dadaalaan, waa dhaqan jira. Hadday guursatana waxay ku dadaalaan in ay ugu yaraan ka furaan ama ay cadaadiyaan ninkaa qaba. Waa dhaqan jira, kollay meel walba mau ka jira ma garan karo, laakiin waa dacwooyin iyo dhacdooyin in badan isoo maray aan arkay oo aan goobjoog u ahaa. Waxaan arkay gabar ama gabdho ama dumar waaweyn oo baxsad ah laga celcelinaayo adeerkooda. Sidaasoo rag ayaan arkay laga celcelinaayo adeerkooda. Cagsigeedana waxaan arkay wiilal iyo gabdho, niman iyo naago, sidaasoo kale waaweyn laga celcelinaayo baxsad ah eedadooda, aabbahooda qaba laga celcelinayo. Arrin ah adeerka iyo eedadaba in laga dhigo dhaqankeena Soomaaliyeed inuu ka dhigo Laguna barbaariyo carruurta markay yar yihiin eedda abaallaay, eedda abaallaay. Imisaad maqashay eedda abaallaay? Kule adeerka ma aanan maqal in badan oo wax laga sheeg sheegaayo, laakiin eeddada aad loogu karan yahay, aad iyo aad. Eedda looma naxariisto. Eedda Soomaaliyeed way ba'day aad iyo aad. Waa lagu joogjoogsadaa maahana, waa lagu tuntaa ilaa qof walbaba hee automatically haddayba eedda meesha soo gasho waa dembiile. Dembi oonan samayn automatically waa dembiile. Agteeda waa ka dembiile, agtaada waa ka dembiile, qof walba agtiisa ka dembiile tahay eedadii. Marka haddaan usoo laabto arrinta ah in wiilasha ama gabdhaha ay ku dadaalaan inay kala furaan hooyadoodaas ninka guursaday, aaday ugu dadaalaan si walba ilaa ay gaarto mararka qaarkiis ay dhahaan ugu sixraday, ha hooyadeena qalbigaa laga heystaa, hooyadeena si xunaa loola dhaqmaa, hooyadeena hee waa la dilaa, hooyadeena kada kada. Waxaan arkaysaa walaalkeenna hadalladiisa qayb ka mid ah xataa way ku jiraan asagoona ma ahanaan ku idhi arrintan khaasatan asaga kuma socoto, laakiin waxaan oga faa'iidaysanaynaa dhaqankan jira inaan bal ifino si aan oga hortagno, u joojino. Maxaa waa dulmi. Waxaa la dulminayaa qofka iska degan reerkiisa, yani ku faraxsan, dhaqanaya, daruuf walbuu ku nool yahay, reerkiisa u degan ayaa lagu tumanaya, la dulminaya. Yaa dulminaya? Mujtamac yaa dulminaya Soomaaliyeed. Marka mujtamacaas oo annaga aan ka mid nahay, dulmiga haddaanan farta lagu fiiqin oo la dhihin war ha la iska joojiyo, war ha la joojiyo, ha la iska qabto haddaan la dhihin, hadda dhammaanteena ciqaabtii ayna saamaynaysa. Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa fitno, waa dulmi, munkar weeyaan. Ciddii aragta munkarka nooca oo kale ah waxaa waajib ku ah inay qabato. Waa maxay reerkan inaan carruurtii dabcan hooyadan dhashay ama aabbahan dhalay inay raalli ku noqon dhinacaa kale oo ay cadaadis saaraan. Markaasaa waxaa dhacaysa hooyooyinka labay u kala baxaan: kuwa aad adagoo iska dhiciya carruurtooda, hor naga taga, aad yacni maxaan ku dhahay u istaago oo yani luga adag ku istaago, halkaa iska saara, hangool isaga qabta, iyo kuwa masaakiin ah wax ka dhihi karin. Maalinba hee nin laga furo, ayadana ma joogsanayso, mid kale guursataa, markaasaa laga furaa. Yacni carruur ibtilo ahaa jirta, ibtilo. Waxaan xusuustaa dhacdooyinka isoo marana ka mid ah hooyo gabadheeda ay leedahay ninkan hooyo ma arki karo. Gabadha ninay leedahay, ogow, gabadha waa la qabaa, waa reer, way degan tahay, kaale arag, yani nolol cajiib ay ku jirtaa. Hooyadeedana waxay u diidaysaa, ay dhaar ku maraysaa inayna ninkeeda arki karin. Markaasa waxaan ku idhi, adiga ninkaas sidaa in lagugu dhah ma doonaysaa? Maya, ani ninkayga waa isku qanacsannahay, ima dilo, ima dhibaateeyo kada. Oo hooyada ay ninkeeda waa isku qanacsan yihiin, ayadaa rabte. Maadaama hooyada dabcan ay maskiin tahay, ayaad kaga faa'iidaysanaysaa miya inaad reerkeeda ka burburiso oo sidaa ku samayso? War habaar ha kasban. Habaarka Soomaalida waxay u maleeyaan oo keliya waalidku inuu wax ku dhaho, laakiin waalidkaadoo qasabto nolosha uu ku jira aad xoog kaga bedesho asagoo ku qanacsan waxay ka mid tahay waa maxay? Wallahi habaarkay ka mid tahay. Taa iga hooda. Okay, arrin kalaa marka jirta ayadana oo ay ku marmarsoodaan aan maqlay xaaladanna dabcan aan ku arkay, laakiin in badanna laga yaaba inaad ugu raacdo. Qofkaa ma tukado, marka kumaba xirantaba. Ha, qofkaa wuu dilaa, marka waa inaan badbaadiyaa. Aabahaygu wuxuu qabaa hee eedadeed waanan tukan, hooyada waxaa qaba hee adeerkay waan tukan. Waa marmarsiyo waxba aanan ka jirin. Inta badanna waa arrin aan aragno. Marka aad marka leedahay ma tukado iyo ma tukata iyo wixii lamidka ah, adiga haddaad u badato waxaad leedahay inaad dhahdo qofkan aad la taliso, waaniso, laakiin kuma qasbanid, laguma soo dirin qofkaa siduu u tukan lahaa inaad ku hubsato salliga. Yaa kuu soo diray? Yaa kugu kalifay? Subxaan Allah. Markaase qofkii wuxuu samaynaya inuu colaadiyo qofkaa kale, sabab ma tukado. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala abuurtay wuu u jeedaa inuunan tukan, ma gaarsiisa. Wamaa calayka ila albalaaq. Nacam, inaad gaarsiisa maahane wax kale kuma lihid. Lasta calayhim bimusaytir. Inaad madax ka qabsato, aad yacni qasabto, ku amartaaglayso laguma dirsan. Sidaa darteeda hanuunka Ilaahay subxana wa tacala ayaa iska lehe. Ilaahay tabaraka wa tacala u daa arrintaa. Waxaadse ku leedahay oo keliya, saan hore usoo sheegnay, inaad u naseexayso una ducayso: Ilaahayow qofka iyo qofka, adeerkayga, eedadayda iyo wixii lamidka hanuuni, Ilaahayow waafaji, Ilaahayow sidaa sidaa same. Yacni inaad u ducayso qofkii, inaad u jilicsanaato. Naseexada waa maxay? Waa jilic. Naseexada waa maxay? Waa turid. Naseexada waa maxay? Waa soo jiidasho. Naseexada waa maxay? Waa madax salaaxid. Faquulaa lahu qawlan layinan yaa lagu leeyahay Fircoon. Qof muslim ah, ashhaadanaya oo macsi yani samaynaya ama taariku salaad noqday oo wixii lamidka ah, inkastoo la isku khilaafsay arrinta taariku salaadka inuu gaal yahay in kale, say ahaataba qofkaa waxaa waajib kugu ah inaad u naseexayso. Naseexadana ay tahay inaad madaxa u salaaxdo, hadal jilicsan aad kula hadasho. Midda kale waxaa jirta ayadana hooyadiyaa la guursaday. Qofkan wuxuu leeyahay hooyadayda lacagtaan u diro ayada keligeed inay cuntaan doonaya, in adeerkayga la cuna ma rabo. Ama ma ahan miya, aabahayga lacagtaan u dira hee eedada inay la cunto ma rabo. Ha, waa laga qaataa, eedadeeda ka qaada, adeerkayga ka qaata. Oo adiga maxaa kaa galay? Soo lacagtaa ma aadan dirin. Wanaaggii iyo waajibkii aad gudanaysa waad gudatay, lacagtii waad bixisay, laakiin inaad yani qofka u yeeriso lacagtaasi qofka kulama cuni karo. War qofkan way wada nool yihiin, guriga wada degan yihiin. Marka wuxuu ku samayn lahaa lacagtaasi xaq uma lihid inaad u sheegto iyo cidduu siin lahaa, ciduunan siin lahayn. Taana waa arrin kale in badan aan maqalno ayadana, waana la yaab xaqiiqatan. Okay, midda kale, cadow ka dhigashada. Qofka inuu cadow ka dhigto adeerkii ama eedadii cadow. Lacagtaa aad siinaysana waxaan kugu soo celinayaa Inay ahaato mid aad adiga naxariis ahaan u bixinayso oo weliba aad kusoo dumayso. Nacam, qofka wanaagga doonaya inuu qofka kale ka dhaadhiciyo, qofkaa kalena uu ka rajaynaya inuu wanaaggiisa qaato, waxaa ka mid ah usluubta dacwada, waxaa ka mid ah inuu xataa wax siiyo. Rasuulullahi sala Allah alay slam muxuu samayn jiray mataqaanaa? Cajiib, waad yaabaysaa waxaa rasuulka uu samayn jiray. Qolooyin soo islaamay, odayaal soo islaamay, waa sida hadago oo islaam ah laakiin ku cusub, boqolaal halaad oo geel ah ayuu siin jiray. Markaasuu dhihi jiray dareerso. Hadda waa sida, hal mar ma inan dhicin, laba mar ma inan dhicin, saddex mar ma, yacni intaasoo mar qisooyin kala duwan, odayaal dhaqameedyo, yacni garaadyo iyo wixii lamidka ah oo gaalo ahaan jiray oo soo islaamay ayuu rasuulku wuxuu kusoo dumi jiray, kusoo xaragelin jiray inuu intaasoo hadiyada siiyo oo hadde tiradii ka batay. Marka lacagtaadaas u niyeyso in aad kusoo dumayso qofkaasi, dacwaday ka mid tahay. Nacam, iyo xikmada dacwaday ka mid tahay. Midda kale, cadow ka dhigashada adeerka ama eedada. Yacni arrintaasi waxaan dhihi karaa waa dhaqan, waana barbaarin. Hoos ayay ka soo bilaabatay. Cuniga noo yar, gabadha noo yar ayaa waxaa lagu soo barbaariyey, sidaan hore u sheegay, eedda abaalaay iyo adeer xun iyo wixii lamidka ah. Marka caqliyana qofkan u xambaarsan yahay, mentalitygiisa, qalbigiisa ku jirta caqliyan qofkan waa sida. Marka hadduu soo weynaado, tiyaa ka dhaadhacsan: hooyo adeer ma keentay oo nin ma guursatay, aabe eedda ma keenay oo xaas ma yeeshay, waa ka waa la isku dhacaya, balaaya meeshii ka dhalanaysa. Waana arrin qaldan aan u baahannahay dhaqankeena arrintaa inaan ka zuulino oo aan dabcan isu kaashano dhammaanteenna aad iyo aad. Marka mana ahan wax gadaal ka yimido oo qofka marka uu weynaado qofkaasoo xumaan ku arko, eedo xumaan ku arko, adeer xumaan ku arka, ma ahan. Qofka awalba difaacu ku jira. Eedo wuxuu ka rajaynayaa, sugayaa inay macnaha uu wax ku qabto. Adeer wuxuu sugaya, rajaynaya inuu qalad ku qabto. Waa sidaa. Marka ma ahan wax markaa iska yimid ee wax barbaarintii hore ahayd weeyaan. Waxaa kaloo jirta oo ayadana la yaab leh, guri hore u dhisnaa, waa sida dhaqmaayey, ayuu wuxuu doonayaa wiilkan ama gabadhan ay doonaysaa inay sida u dhaqmi lahaa gurigaasi u yeeriso adeer ama eedo. Yacni hooyaa adeer keentay, waxaa la doonayaa gurigaasi marka labadaa qof ee waaweyn ee adiga ku dhali kara ama ku dhalay, dabcan hooyada adiga ku dhashay, inaad u yeeriso siduu ninkeeda ula dhaqmi lahaa. Yacni saasay samaynayaan, waa ragga qaar iyo dumarka qaar. Sidaasoo kale eedadiina sidaasoo kale. Markaasa haddii qofkan ama gabadhan ama ninkan siday rabeen haddii waalidkaa uu samayn waayo, automatically waxay u saaraan waa la sixir ama uu sixray, sixir ku haystaa iyo sixiray ku haysataa. Marka waxaad ogaanaysaa dadkan way kaaga weyn yihiin, say u noolaan lahayeen ayagaa yaqaana, say u dhaqmayeen ayagaa yaqaana. Fadlan ha ku qasbin sida adiga doonayso. Arrintaana Soomaali haddaan aadan ugu badannahay. Waxaa la yaab leh aad arkaysaa marka qaarkiisa, mathalan video aan duubaayo, aniga videoga aan duubaayo saan usoo diyaarsaday isaan u hadlaayo aniga dabcan iska leh, waa wax aniga cilmigayga iyo aqoonteeda ah. Qof kale wuxuu rabaa inuu ii sheego sidaan u hadli lahaa. Asagana waxaa laga yaaba haddii camera soo hor fadhiisa ama ummad soo hor fadhiisa la dhaho, hal hadal inuu mid kale ku dareen ayaa laga yaabaa. Waa sidaa oo kale. Marka ma aragtay intaasoo qofu ooynaya, dhahaya sidaasaa liigu yidhi, sidaasaa liigu yidhi? Yacnihi ogow, qofkan siduu u noolaan lahaa, siduu hadalka u gudbin lahaa, sida dabcan u dhaqmi lahaa, asagaa kaa yaqaan. Adna waxaad ka taqaanaa kaada, asagiisuu kaa yaqaanaa. Waa sida. Marka qof walba tiisa u daa. Waalidkaadana inaad baari u noqoto oo aad wuxuu rabo aad la rabooto oo aad dabcan ka duca dalabto ma ahane, ha ka dhigin. Dhig hooyo, dhig aabe, ma samayn kartid, fur, ka tag, gurigaan kuu kiraynaya, waan kaa soo wadaaya. Kule waa dardaaran ii dambeeya kaa, insha Allahu tacaala. Midda kale, qaladaad aragtay, okay, hooyadaada ayaad dabcan aragtay ninkeeda oo adeerkaada ah qalad ku aragtay uu ku samaynayo, ama eedadaad aragtay oo aabbahaada qalad ku samaynaysa. Waa labada dhinac bay u dhici kartaa. Maxaa kula gudboon aad samaynaysaa? Ma qofkii kale adiga macnaha kan kusoo xiga maaha, kan kale aad weerar ku qaadaysaa, sida inta badan aan samayno, eedeen iyo qofkii inaan la dagaalanay? Ma sidaasaa samaynaysaa oo xigmadda ku jirtaa, ama waxaa samaynaysaa in qofkaada aad dabcan la fadhiisato, waxaan adiga sida aad u aragtay inay yihiin asaga aad ka hubsato? Haddii aad ka hubsatana, asagaasi qofkaasi aad weydiiso maxaa xal, oo adiga aadan u yeerin, adiga aadan noloshiisa dictator ku noqon. Dadka qaarkiisa waxay sameeyaan: anaa ku soo biila, maadaama aan ku soo biilo sidaan doonahee waa inuu reerkaada u dhaqmaa, ha sidaa sidaa yeela sidaa. Markaas qofkii maskiinka ahaa la soo biilayay waxaa laga yaabaa inuu ku qasbanaado wuxuuna raalli ka hayn in lagu qasbo. Maxaa biilkaas u ilaashanaya? War Ilaahay ka baqa, war joojiya awoodda yaraad haysataan ee tabcaanka ah aad dadka yani aad ugu yeerinaysaan noloshooda. Daaya. Qof walba Ilaahay noloshiisa xulow aga dhigay, Ilaahay xulow ka dhigay. Inta yare Ilaahay kuu baahiyey ha uga faa'iidaysan. Ma doonaysid noloshaada in la dictator gareeyo oo lagu yeeriyo. U daaya dadka noloshooda. Middaa waa taa ayadana. Waxaan ku khatimayaa arrintan aan doonaayo walaalkana inaan asagana aan dabcan dhaho, ummadda Soomaaliyeedna aan dhaho. Waxay tahay, ugu horreyn, adeerkaada waa yeel, sidaasoo kale hooyada waa yeel. Ha kala geyn hooyo. Sida aad adiga afkaada ku dhahday inaad doonayso, horena waad u kaxaysatay, haddana aad doonayso inaad kaxaysato kuna noolaato, sidaasaad doonaysa. Walaal Axmed, ha samayn sidaa. Ilaah ha ku barakeeyo, ha ku sharfo. Qof dabcan doortay nolol Dhisneed, kaana horraysay dabcan, kaa horraysay marka aan leeyahay adigoo yara isguurseen saa sheeg. Marka hooyadaa si walbay dabcan xaalad adag ugu jirto, ku taageer intaad awooddo, sidaad aga bixin lahayd haddaad awooddo ku dadaal. Waa haddaad awooddo, waxaadan awoodin Ilahi kuma qabsanaayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Nacam, aayaddii kalena ilaa wuscaha. Waxaadan awoodin Ilahay kuguma kalifin, qofna looma qabsanaayo. Oo ogow, qofna looma qabsanaayo, looma xisaabin doono, loomana cadaabi doono wuxuunan awoodin. Sidaa darteeda adigoo baari noqonaya, ka duca dalbaaya, isu dhuldhigaaya, hooyadaada waxay rabto u sameey, oo ah reerkeedaas inaadan ka soo badin. Nacam, inaadan ka soo badin. Ma awooddaa inaad meesha ku biisho? Ma awooddaa? Hadday haa tahay, ku biil. Waa intaad awooddo dabcan, ku biilidda waa intaad awooddo. Haddaadan ku biili karin, waxba ha ka soo kaxayn oo nolol kale iyo dhibaato kale iyo dabcan yani ha gelin hirighirig iyo saacaddan ha gelin. Allah ku barakeeyo. Waxa aan leeyahayna sidoo kale u jeedina walaalihii arrintaas soo gudbiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaada, kama aadan baqin ficilka aad samayseen, waad samayseen. Laakiin dadka noocaa oo kale ah, dadka fursadaha ku raadiya kaga faa'iidaysta, ogaada, hadba inta xumaan aad faafiso, fadeexo aad samayso oo qof kale aad fadeexayso, Ilaah aadna ku fadeexaynaya, waa lagu soo saaraya, Ilaaha ku soo saaraya. Ogow, qof walbo qof fadeexeeya, taadaad sugaysaa, maalintaadaad sugaysaa. Inta aynan taa kugu dhicin, haddaba ka digtoonow, bareeg qabo, ciddii aad u socotay ka har hadda. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankaa liitee aan leenahay ayaan Ilaahay weydiisanayna inuu naga bedelo, annagana dabcan aan u qumno, u kacno, ilan Ilaahay subxana wa tacala iskama kaaya bedelaye, waa inaan annaga la nimaanaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.